Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee telefishinka caalamiga ee SBC. Mowduucan toddobaadkan aan kaga hadli doonana waa caafimaadka haweenka. Waxaana marti igu ah barnaamijka Maryan Cabdulaahi Daahir oo u ololeysa caafimaadka haweenka. Maryan waxa ay ka mid tahay dhakhaatiirka haweenka ee aqoon-yahanka ee u ololeeya inay haweenku ay helaaneen caafimaad iyo adeegyada kalete asaasiga ah. Maryan, kusoo dhawow telefishinka SBC.
Waan dhawahay, mahadsanid.
Maryan, waxaad u ololeysaa inay haweenku helaan caafimaad, in badanna waad u ololeynaysa. Maxay yihiin caqabadaha haweenka ka hortaagan inay helaaniin caafimaad?
Mahadsanid. Wallaahi way badan tahay horta caqabadaha haysta dumarka ee dhinaca caafimaadka. Marka ay noqoto inay gabadhii ayna marka ugu horeysaba horta la aaminsanaynba inay horta iyadu doonan kartaba caafimaad. Waxaa kaloo jira, haddaynu u eegno si guud ahaan dadka Soomaalida ihi, waxa la yidhahda health seeking behaviorkoodu waa aad buu yaryahay. Health seeking behaviorka haddaynu ka hadalno, xitaa nin iyo dumarba haddaynu raacino, marka ay soo dhacaan iyo marka ugu dambaysa unbay yimaadaan, maxaa la yidhahdaa, isbitaalada ama meesha caafimaadka ay ka doonanayaan qofku maalinta ugu dambaysa. Maxaa markaa soo maraan dumarka caqabadaha haysta? Waxaa ka mid ah nimankoo kale dumarka caqabadaha haysta pregnancyga ama bahasha, maxaa la yidhahdaa, uurka. Walac baa ku dhaca, maxaa la yidhaahdaa, hablaha yar markay yaryar yihiin FGM baa lagu sameeya ama gudnin baa lagu sameeya. Maxay noqonaysaa marka? Xageebay ka doonanayaan? Meesha ugu horeysa ay ka doonanayaan caafimaad ay wax weydiinayaan waa hooyadii, ayeydii, iyagiina cilmi ma haystaan. Marka caqabadaha ugu horeysa waxaan halkeebay ka helayaan information saxa, xog saxa xageebay ka helayaan? Marka kale haddaynu soo qaadano hablaha yaryar, waxa la yidhahdo adolescence health ama caafimaadka caruurta yaryar ee kana weyn caruurnimadii dhaafay, dhalinyarta, ma haysano guud ahaan Soomaaliya haddaynu ka hadlayno meelahaas oo kale. Marka inantii yarayd oo kale health seeking behaviorkeeda ama meeshay u tegi lahayd caafimaad maba jirtaba. Marka qofkii ugu horeeya tegi lahayd informationkii saxda ma haysato. Ta kale ee dhibta kale jirta waxa weeyaan in ay lacagtii ama incomekii markuu noqdo inayna inanteeda haysanin meel ay ku tagto ama hooyadii ay ku tagto meel ay caafimaadkeeda ku bixinayso. Kaasina waa caqabad kale. Caqabada kale jirta waxa weeyaan in ayna ogeyn sideebaa meelaha facilitieska ama maxaa lagu qabtaa. Imika antenatalka oo kale ama MCH ka, markay gabadha uurka leedahay waa inay MCH antenatal 1, antenatal 2, antenatal 3 waxa la yidhahdo ay MCH ka tagtaa inta ay ku jirta, maxaa la yidhahdaa, uurka. Iminkana mid afraad baa lagu daraa, inay afartaaba goorba ay qabato, ay la kulanto, maxaa la yidhahdaa, dhakhtar, ama ay tagto vaccinationkii soo qaadato, vitamiinkii soo qaadato, tallaalkii soo qaadato, isu soo check garayso, BP-gii laga soo check gareeyo, dhiigkarkii, macaan laga eego. Hooyooyinka qaar waxay develop gareeyaan ama waxay yeeshaan macaan marka ay leeyihiin uurka, ismana ogaadaan. Markii ay timaado cisbitaalkii ay fooshu qabato ayuunbaa la ogyahay ilmihi yaraa meesha ma soo mari karo. Waxyaabaha ugu weyn ee dhibaatooyinka keeni kara weeyaan, maxaa la yidhahdaa, in hooyadii qaliin ay gasho ama ay risk galo, ilmihi yaraa markii laga soo saaro inuu dhinto, bas haddii la ilaalin waayo sugarkiisa ama sonkortiisa la ilaalin waayo. Waa idinka arkay hooyooyinka qaar baa barada naa waa shaydaan iyo waxbaa lagu meeraysiiyaayo, kadibna iyadana dhibaatooyinkaasa ku dhaco, hore uma tagaan caafimaadka ama cusbitaalka uma tagaan. Marka waxay caqabadaha ugu horreeya waxaan horta inayna fahamsanayn, ay maqan tahay wixii la odhan jiray health promotion ama health education dumarka dhexdiisa. Kaasna waxaa muhiim ah inay qabtaan hay'adaha dowladda, wasaaradda caafimaadka, NGO-yada, dhakhaatiirtu inay ka shaqeeyaan weyaan iyaguna, maxaa la yidhaha, halka intaasaa maqan. Markay hablihii yaraa ay timaado, caqabadaha waaweyn ee ka haysta saan soo hore usoo taabtay waxaa ka mid ah haysanin informationka saxda aha, inayna haysaninba lacagtii ay ku tegi karaysay. Hablaha yarba imika cusbitaala iskuullada dhigta ama, maxaa la yidhaahdaa, dhigta iskuulkii tegaya, laakiin waxay ka joogaysaa iskuulkii 7 cisho ka mid ah bishii. Bil kasta 7 cisho ka maqan tahay. Maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan in ay caadadii waxay isaga ilaaliso ay weydo, maxaa la yidhahdaa, dawadii Ama paracetamolkii markuu garaac ku dhaco inaynay haysanin. Waxay noqonaysaa inantii maalinta ay halkaa ay kaga habsaanto iskuulkii ama jaamacaddii kaga habsaanto, hadhow toole ay mustaqbalkeedii ha tacadiga ku dhaco. Waxaa kaloo jira dumarka markay iminka kale ay dhalaan, ay umulaan oo kale, inay helaan space ama ay helaan waqti ay gabadhii ku soo yeelanayso, maxaa la yidhaahdaa, ay ku soo kabanayso. Laakiin dumarka imika isku nuug ayay sameeyeen, ha ayay sameeyeen. Marka bal calal aqal in naaskii oo kale ay siiso gabadhii muddo dheer, ha in la siiyo iyagana information. Marka caqabaduhu way badan yihiin. Ha kaga timaado inaynu wada leenahay health seeking behaviorkeenu xun yahay, information inaanan lahaynin, health promotion inaanuna jirin, facilitieskii kulahaa iminka dhalinyarada, caafimaadka dhalinyarada inaynay jirin, dumarkii qolo la yidhahdo lady health workers ama dumar la shaqeeya dumarka caafimaadka ka shaqeeya laakiin aqalka ugu tegaya inayna jirin. Marka caqabadahaasi aad bay u badan yihiin.
Maryan, waxaad ka mid tahay urur haween oo la yidhaahdo Somali Women Health Global Health Organization. Inkastoo dhowaan ururkaas la daahfuray, haddana waxaa jira baahiyo badan oo haweenka Soomaalidu ay qabaaneen, haddii ay yihiin dadka ku nool meelaha miyiga ama dadka magaalooyinka ku nool oo aanu adeega caafimaadka gaarin. Marka ururkan oo kaleeto, Somali Global Health Organization, waxaad uu ku kooban yahay magaalooyinka waaweyn ee wax kasta laga helayo, mise hadafkiin waxa waa inaad gaartaan in meelihii tuulooyinka iyo miyigii?
Ya, waan ka tirsanahay. Halkanna waa lagu launch gareeyay berigii dhaweytoole. Women in Global Health iyagu waxay u hadlaan inta badan dumarka caafimaadka ku jira een helin mansab, dumarka caafimaadka ku jira een helin, maxaa la yidhaahdaa, meel ay gaadhaan iyo waxaa gaadhaan. Laakiin waxaa nagu dhex jira oonu naga mid nahay ama anagu aanu ka mid, anagu aanu inta badan aan u hadalnaa waxa weeye inuu caafimaadku gaadho meesha ugu sarreysa, meesha ugu hooseysa, ama gabadha reer guuraa ha noqoto ama maxaa la yidhaahdaa, imika kale dumarka intooda ugu badan waxay ku dhintaan, waxaa la yidhahdaa Soomaaliya ma Soomaaliya oo dhan waxay leedahay maternal mortality-ga aad buu sarreeya. Maternal mortality waa maxay? Umuraaca. Umuraaca waddan keliya tay naga sarreeya, South Sudan la yidhahdo, inaga number two-da ku jira. Macnaheedu waa maxay? Dumarku waxay ku dhalaan aqalka.
Taasi ma waxa dhaqan bay u tahay Soomaalida oo xataa magaalooyinkii dhexdoodii bay umulisa dhaqameedku aad u shaqaysaa? Ma dhaqankeeniba mise waxaa jirta meelaha aan caafimaad ka jirin ayay ku badan tahay? Sanadihii ugu dambeeyey waxaa jiray orientation ama wacyigelin badan oo ay samaynayeen dadka caafimaad ka shaqeeya oo ah inay dumarku ay booqdaaneen xarumaha caafimaadka sida MCH-yada, isbitaallada. Welina waxaa jira dumar badan oo xaafadaha ku dhala. Marka maxay tahay problem?
Waa run, waa culture. Waxa weeyaan inay gabadhu jeclaato, maxaa la yidhahdaa, horta laba mid baan u kala qaadaya, dadkay daawanayana way fahmi doonaan. Mid waxa weeyaan horta inay gabadhan traditional ba maxaan leenahay, umulisa dhaqameed maxaan leenahay, umulisa dhaqankii taqaano weeyaan. Maxay kaga wanaagsan tahay gabadha caafimaadka? Gabadha caafimaadka baratay way uga dhibirsan tahay bay yidhahdaan. Iminkoo kale gabadh baa ii sheekaynaysay maalin, waxay tiri, maxaa la yidhahdaa, waxaan anigu maxaan u prefer garaya ama aan u jecelay inay gabadh dhaqameed iga umuliso. Waxay tiri way ag fadhiisataa, way ila joogtaa, carruurtay cuntada igu karisaa, wakti badan bay siisaa. Macnaheedu waa maxay? Satisfactionka, patient satisfactionkii ayay buuxiyaan. Markaa qof kastaana wuxuu u janjeermayaa maxaa qofkii isagu jeclaayee siinayay careka. Laakiin imka dumarkan cusbitaalada loogu imanayay dee way ku qayliyaan, way dharbaaxaan. Laakiin anigu waxaan leeyahay waxa u muhiimsan gabadha caafimaadkeeda iyo badbaadadeeda inayna ku dhicin fistula ama isku furan ku dhicin, ilmaheedu inaanu dhib kale ku dhicin, in ilmaha hadduu oxygen u baahdo cusbitaalka lala gaadho. Intaas oo dhan waxaa loogu baahan yahay gabadha ku dhasho cusbitaal ama meel health facility. Markay meelaha qaar maba gaadhaan ba health facility, waxay ku qasbantahay markaa gabadha inay ku dhasho, maxaa la yidhaahdaa, aqalkiibay ku dhasho. Macnaheedu waa maxay? In ay si safe looga dhaliyo ama cala alaqal la training gareeyo TPA da oo si wanaagsan loo training gareeyo TPA da oo la yidhahdo haween dhaqameedka oo laga dhigo skilled. Waxaas oo dhan ayaa qabanaya. Waxaa qabanaya, maxaa la yidhahdaa, umul aroorkan inagu batay ciiddaa leegna. Waxyaabaha ugu weyn ee sababaa waxa weeyaan gabadhii oon information haynin, xog haynin, ayaa aqalkii ku dhex dhalaysa. Ama ha noqoto dhiikar bay qabtaa, ama madheertiibaa ka soo horeysa, ama macaan bay qabtaa, fistula ku wada samaysanta. Marka caqabadaha ugu waaweyn baa haysta oo loo baahan yahay in Communityga maaha dadkeena wax yaqaano keliya tahay inaynu isku koobno, laakiin in la gaadhsiiyo, maxaa la yidhahdaa, ilaa meesha ugu dambaysay gabadh uur leh ama gabadh Soomaaliyada joogtay ha.
Waa mahadsantahay, Maryan. Waa mahadsantahay, Maryan. Sanadii ugu dambeeyey waxaa jiray wacyigelin badan oo ku saabsan in la joojiyo gudniinka fircooniga. Xagee ayuu marayaa? Sidee ayaa, maxaa isbedela 10-ka sane lasoo dhaafay, maadaama ay jiraan wacyigelin badan oo laga sameeyey dhulka magaalooyinka? Bal ka warran sameyn.
FGM-ka waxaa imka ugu badan in ka shaqeeyo oo in la dagaalamo. Wallaahi waxaan leeyahay laba shayba waa lagu yareeyey, laba shayba waa lagu aflaxay: inay horta dadkii ka wada hadli karaan oo maanta inaan adigoo kale weydiin karoba FGM ba. Beriga hore nalama weydiin jirinba, ha, wax dhiba loo erkayo, ceeba oon laga hadli karin oo dumarka u khaasa. Taas horta waa mid oo dadkii inay informationkii hayaan oo leeyihiin FGM baa jiro oo dhibaatuu leeyaho, challengekiisa, complicationskiisa, wixiisi loo yar dhigay oo NGO-yadu inta badan ay ku shaqo leeyihiin. Dhagitaanka hoos u dhicitaanka waxaa hoos u dhacay keliyata midkii fircooniga ahaa ama kii la wada xidhayay hablaha ayaa aada hoos u dhacay. Kaasina wuxuu sheegayaa in uu mid kale oo khatari soo socdo oo aan la yidhaha aan classified, oon la kala garan karayn, ama sunni u bixi ama, maxaa la yidhahdaa, biirkin u bixi ama wax yaroo, maxaa la yidhahdaa, ama ka dhiijin u bixi, waxa doonto u bixi, laakiin isaguna maaha sidii saxda ahaa looma maro, mana aha dee sax. Marka sunna haddii la leeyahay xitaa in laga taga ayaa muhiima. Marka iminkoo kale Somaliland 60% weeyaan ka fircoonigii, xaq ka kale yahay, maxaa la yidhaahdaa, inta kale 40% kale. Haddii aynu u eegno WHO definitionkana, cut ama dhiinantaa in dhibaata ku dhacda haddii la eegana, waxay tahayba 98%. Marka anigu waxaan leeyahay progress yar wuu jiraa ama trendkii baa isyar bedelaya, laakiin weli wuu jiraa dhibtii. In wacyigelintii lasii wada way jirtaa, dad badan ay ka dagaalamaan baa jirta, mediahoo kale aada loo isticmaalo oo iyagoo daylen waxbay gaadhsiinaya. Marka videogiin oo kale waxaa daawanaya, TV-giin oo kale waxaa daawanaya dumar. Markaa dumarkaasoo kale lala hadlo oo looga sheekeeyo dhibaatadiisa, inaynan caadada ku xumaanaysa, inay isku furmaysa, inay xitaaba mental problem u keenaya traumadaa ku dhacday ee lagu sameeyo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Maryam. Guntiga gabagabadii, hablo badan oo Soomaaliyeed ama dad badan oo caafimaad ka shaqeeya ayaa laga yaabaa TV-ga in naga daawanayaan. Marka maxaad ugu baaqaysaa dadkaas Soomaaliyeed, hadday yihiin dadka madaxda ee wasaaradda caafimaadka ka shaqeeya ama dadka umuliso dhaqameedka aad ka sheekaysay ama hooyooyinka Soomaaliyeed?
Oy, wallaahi way igu baahaysaa, laakiin saddex midun baan ka soo qaadaya. In dumarka ay gartaan meesha ay horta right inay leedahay, inay xaq leedahay gabadha. Gabadhu hadday ogaato inay xaq u leedahay inay cusbitaal tagto, inay xaq u leedahay inay caafimaad ay soo ogaato caafimaadkeeda, inay xaq u leedahay inay lacag hesho, inay xaq u leedahay inay wax barato, inay jaamacad tagtahay, horta habluhu way thrive garoobayaan. Intaasay naga maqan. Inan baa tahay, meel fadhiisa marka lagu yidhahdo inan baa tahay, inankaa lagaa horreysiinaya, waxaad waayeysaa rightkaagi. You have right, waxaad leedahay human rightku wuxuu ku siiyey inaad xuquuq baad leedahay, xuquuqdaad leedahay wuxuu ku siiyey educationka, inaad barato, inaad la tartanto. Marka gabadh kasta oo joogta Soomaaliya ma guud ahaan, waxaan leeyahay waxaad leedahay xaq in aad xitaa noqon karto meesha ugu dambaysa madaxweyne xitaa isku sharci karto. Taasi waa mid. Ta kale, haddaan caafimaadka usoo noqono, in horta dhalinyarada, waxaa la idhahdaa bulshadu markay dhalinyaradu caafimaad qabto ayaa bulsho caafimaad qabta soo baxda. Hooyo caafimaad qabta maanta haddaynu helno hooyo FGM ka survive garowday, child marriage baa jiro ama maxaa la yidhahdaa, caruurta yaryar lagu guursanayo hore. Meelo badanna Soomaaliya way ka jirtaa, aad bay u badan tahay in hablo yaryar oo 13 jira, 14 jira. Shalaytadan gaadhi baan soo raacay, waxay la socotay inan yaroo aad u yar, laakiin ilmo yar bay sidatay. Waan naxay, waxaan siri talow yaa hooyadeed baa u haysaa? Maxay igu tiri aniga ayaa haysta. Macnaheedu waa maxay? Inantaa yare cil wax kasta oy lahayd u bedelmo. Ilmaha yarun bay ka shaqayn doontaa, waxbarashadii ma heli doonto, jaamacad ma heli doonto, xitaa hadhow tala incomekii aan kuu sheegay ina caafimaad ku doonato ma heli doonto. Marka in laga hadlo bulshada caafimaad ka qabta, ilmo caafimaad qaba, hooyo caafimaad qabta, sida loo helana in la siiyo dadka information, sida TV-yadoo kale la isticmaalo oo dowladdu ama, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda caafimaadku dadkii wacyigelin si saxa u siiso si ay u helaan quality health, maxaa la yidhahdaa, care qualitygii saxda ah ama tayada adeeg caafimaad oo tayo leh oo saxa say u helaan. Waa inay fikrad badan ka haystaan dumarka, maxaa la yidhahdaa, guryaha ku dhalay in laga sheekeeyo inay dhib ku leedahay. Marka midun baan leeyahay inaad ogaataan xaqiina, inaad la dayr yeelo dhalinyarada yaryar iyo hablaha yar soo kacaysa, Information la helo, xog la helo. Oy, wallaahi waxay way igu daahaysaa, laakiin saddex midun baan ka soo qaadaya. In dumarka ay gartaan meesha ay horta right inay leedahay, inay xaq leedahay gabadha. Gabadhu hadday ogaato inay xaq u leedahay inay cisbitaal tagto, inay xaq u leedahay inay caafimaadka ay soo ogaato caafimaadkeeda, inay xaq u leedahay inay lacag hesho, inay xaq u leedahay inay wax barato, inay jaamacad tagtahay, horta habluhu way thrive garoobayaan. Intaasaa inaga maqan. Inan baa tahay, meel fadhiisa marka lagu yidhahdo inan baa tahay, inankaa lagaa horreysiinaya, waxaad waayeysaa rightkaagi. You have right. Waxaad leedahay human right wuxuu ku siiyey.
Xuquuq baad leedahay.
Xuquuq baad leedahay. Xuquuqdaad leedahay wuxuu ku siiyey educationka, inaad barato, inaad la tartanto. Marka gabadh kasta oo joogta Soomaaliya ma guud ahaan, waxaan leeyahay waxaad leedahay xaq in aad xitaa noqon karto meesha ugu dambaysa, madaxweyne xitaa isku sharci. Taas waa mid. Ta kale, haddaan caafimaadka usoo noqono, in horta dhalinyarada waxaa la dhahdaa bulshadu markay dhalinyaradu caafimaad qabto ayaa bulsho caafimaad qabta soo baxda. Hooyo caafimaad qabta maanta haddaynu helno hooyo FGM ka survive garowday, child marriage baa jiro ama maxaa la yidhahdaa, lagu Guursanayo hore.
Carruurta yaraan, gabdhaha yaraan ku guursada.
Meelo badanna Soomaaliya way ka jirtaa, aad bay u badan tahay in hablo yaryar oo 13 jira, 14 jira. Shalaytadan gaadhi baan soo raacay, waxay la socotay inan yaroo aad u yar, laakiin ilmo yar bay sidatay. Waan naxay, waxaan sii talow yaa hooyad loo haysaa? Maxay igu tiri? Aniga ayaa haysta. Macnaheedu waa maxay? Inantaa yar cil wax kasta ay lahayd u bedelmay. Ilmaha yarun bay ka shaqayn doontaa, waxbarashadii ma heli doonto, jaamacad ma heli doonto, xitaa hadhowtana incomekii aan kuu sheegay inay caafimaad ku doonato ma heli doonto. Marka in laga hadlo bulshada caafimaadka qabta, ilmo caafimaad qaba, hooyo caafimaad qabta, sida loo helana in la siiyo dadka information, sida tviyadoo kale la isticmaalo oo dowladdu ama maxaa la yidhahdaa wasaaradda caafimaadku dadkii wacyigelin si saxa u siiso si ay u helaan quality health, maxaa la yidhahdaa, care quality saxda ah ama adeeg Caafimaad oo tayo leh oo saxa si ay u helaan waa inay fikrad badan ka haystaan.
Adeeg caafimaad oo tayo leh.
Dumarka, maxaa la yidhahdaa, guryaha ku dhalay in laga sheekeeyo inay dhib ku leedahay. Marka midun baan leeyahay inaad ogaataan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, daawadayaal. Taasina waxayd Maryan Daahir oo nooga warramaysay caafimaadka haweenka oo toddobaadkan marti ugu ahayd barnaamijka caafimaadka ee telefishinka SBC. Waxaana soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalcaa. Intaan barnaamijka barnaamij la mid ah hawada ku kulmi doono, waa aniga ee bahda SBC leh sidaa iyo ammaanaal.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.